أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib marti sharafta culimmada qiimaha iyo qaayaha leh ee waxa weeyaan madasha ka soo qayb gashay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waalidiinta, ardayda, dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran jasaa. Goobtan barakaysan ee khayriga ee masaajidka iyo waxbarashada iyo tacliimtu isku jirto ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada Markasulmadiina lidaacwati wa tacliim. Markasku waxa weeyaan waa rag iyo dumarba. Marka waxaan maalmahan baan ku guda jirnay tartan qur'aan ah oo waxa weeyaan laysa soo reereebay 30-ka jis oo dumarka, 15-ka oo dumarka, 10-ka jis oo dumarka, 5-ta jis oo dumarka. Intaa in la eego iyaguna janaaxa kale nabada ah ayaa iyaguna isa soo reereebay. Ardayda markii aan tartansiinay tartanka, waxaan tasfiyada isreereebkii hore waxaan idhi 85 wixii ka hooseeya way iska hadhayaan. Kadibna de wixii 85 wax ka hooseeyaba waa la waayo, xagga sare ay wada yimaadeen. Haddana mar labaad baa waxa weeyaan madaxa la isdaray. Ardaydii ka soo baxday oo dhibco yaryar oo kookooban waxa weeyaan ku kala badiyey ayayn maanta halkan ugu imanaynaa. Ardayda markasku waa inamo labada gelin Ayaa waxa weeyaan lagu dhigtaa markaska. Dumarkuna waxa weeyaan aroortii iyo waqtiga labada iyo bacd alcasr, iyagoo hooyooyin waxa weeyaan salladda sita ayay haddana u hureen oy juhdi geliyeen kitaabka Ilaahay siday ugu shubi lahaayeen maskaxdooda, siday kor u qaadi lahaayeen, siday waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay xifdiyaan hay waxa weeyaan ubadkoogana ay bari lahaayeen. Marka markasku wuxuu kaluu leeyahay qeyb khayriya oo waxa weeyaan muxuu ahaye waxbarashada ka leexsan oo iyaguna ah miskiin kalkaal iyo dacwadda oo waxa weeyaan iyaduna markaska ka baxda, iyo tuu inta badan waxa weeyaan safaro dacwi aan ugu baxno iyo rixlooyin ayuu markasku leeyahay.